Maalmo dhaweyd waxaa aada loo tabinayay oo aada la isula dhex maray ninka Jimcaale la yidhaahdabaa Garoowe soo gaaray, hadduu sii socdaa wuu sii gelayaa, wuu soo degayaa, Laascaanood buu ka soo degay. Ninkaas xaguu ku dambeeyey?
Suldaan, ninkaasi caawa wuxuu dhex fadhiyaa oo ku dhuumanayaa guri uu Xijaar ku leeyahay. Xijaar waa taqaanaa, waa ninkii taliyaha booliiska federaalka ahaan jiray, Xamar joogi jiray. Magaalada Laascaanood guri uu Xijaar ku leeyahay bool baa lagu qarinayaa oo ku dhuumanaya. Bannaanka Laascaanood xataa waa usoo bixi la'ya, lama arko. Iska dhaaf inuu Garoowe iyo Puntland meel kale ka mida soo haweystee. Maleeshiyaadkii uu sheeganayana ilaa 30 40 nin oo qoryo xere ay ku xaraysan yihiin ku waardiiyey, ayaguna bannaanka ma soo istaagaan. Ilaa 8 kilomitr meel Garoowe meel u jirta wey. Xasan Shire Abgaalna gurigiisa Garoowe kama soo baxo. Guddiga odayaasha ahaa oo beeshooda beesha ka soo jeeday oo hawsha ku jiray waa la kulmeen Xasan. Wuxuu soo istaagay, war anugu dhib ma wado, shidana ma wado, waxaana hadal siyaasadeed buu ahaa ee ninkaas yuusan ninkaa ha laygala hadlo, waa Deni. Kii Jimcaalena wuxuu taagan yahay oo telefoon odayaashaas kula hadlay, anigu federaalna maahi, meel warqad laygu magacaabay ee soo baxday ma jirto, waxaan ahay askari Puntlandera, waxaad igu talisaan baana diyaar u ah. Marka waxay ahayd waxaasoo dhan huuhaa iyo wax lacag lagu cunayo iyo bare bulsho.
Warkii oo kooban waxaa leedahay Puntland waxeedu waa gaashaanku waa u xidhan yahay, carada Ilaahayna nabad wey.
Suldaan, anaa taa kuu xaqiijinaya, war ka dambeeyana arki maysid. Puntland runtii arrintaani waxay wax weynba ka tartay. Yasmo marka hore laga siiyey waxaan habacsanaan jirtay, guntugeejis badan aan jirin, laakiin hadda maxay keentay? Waxay keentay in caasimadda keliya 1500 oo askari oo iskugu jira booliis iyo daraawiish iyo ciidanka badda iyo sirdoon laga howlgeliyo ilaa 80 kilomitr Laascaanood agteeda, laga bilaabo Qardho ilaa Boosaaso, in meel walba uu ka soo jeedo gaari tignika iyo ciidan. Gaalkacyo inay loo diray awalna waxaa hore u jooga laba urur, markii dambena waxaa lagu xoojiyey urur kale iyo gobolka Mudug. Dalkoo dhan inuu noqday meel xiran oo ku jirta, wax dhaqaaqa la waayey, in dadkii ay midoobeen shacabkii oo shacabkii hal mar istaageen, in nin allaalay ninkii siyaasiya ama ninkii isina oo Xamar hadal ka soo qaada dadku ay tuuriyeynayaan, oo sidaas ay dhabka tahay nin walboo hadla uu marka hore inuu Xamar wax ka sheego uu ku khasbanaado si shacabka dareenkooda uu helo, markaa ka bacdi uu Deni wax ku dhaliilo. Laakiin waaga hore intii lasoo istaagaa Denina wax laga sheegi jiray, Xamarna la ammaanin jiray. Waa dhimatay taasna.
Shalay waxaa la baahiyey mid ka mid a salaadiinta ama isimada waaweyn ee Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, oo waagii hore lagu tirinayay dhinaca kale, inuu aad iyo aad ugu goodiyey inuu maaragtaanay aan wax la aqbali karaya ahayn Puntland la burburiyo ama Xamar looga soo duulo, Suldaan Garaas. Marka Masiciid Cabdilaahi Deni baa iskartay oo raggiisii baadi goobay, mise haddii alla ka dhigayo markay arrimuhu soo dhowaadeen oo Puntland ay uma muuqatay in haddeer weerar lagu yahay, raggii qaar baa gadaal u noqday oo iskartay?
Suldaan, waa mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo suldaanka, Suldaan Garaase, runtii waa nin weyn oo oday oo da ah. Isaga iyo madaxweynuhu isfahan waa jiray, wax qarsoon ma ahayn, laakiin wuxuu ka mid yahay tiirarka Puntland. Runtii oday aad u xishooda oo de nin weyn oo soo jireen oo wax badanna u soo joogay, qiimaha Puntland ku fadhidana yaqaana. Marka iyadoo lagaba soo tagaba inuu Deni la xiriiray iyo inay isku galeen, saan hadda xogta ku hayo xiriir badan ma dhex marin, laakiin waa garashadiisa iyo isxilqaamadiisa runtii waa intuu asagu garanayay. Waana meesha aan kaa leeyahay dhaqanka Xasan ku dhaqmay, hadallada Xasan ku dhaqmay, qorshihii ugu dambeeyey uu fuliyey, Deni taageero weyn bay u sameeyeen. Sideedaba Xasan Deni buu u shaqeeyaa. In Deni dib loo doorto waxaa kalifay Xasan. Hadda in Deni taageero helo oo wax allaale wixii gudaha Puntland ka jiray la ilaawo kulli asaga la daba istaagana waxa keenaya waa Xasan. Caawa hadalka uu hadlayna cid allaalay ciddii xataa wax yar tuhunsanayd gadaal bay usii degaysaa. Nin walbaba difaac buu xiranayaa. Puntland aan badbaadsanno waxaan ahaynoo soo baxayaa ma jiraan.
Maxaa hadallada haddii aynu mid mid isu dul taagno kelmadaha kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, maxaa ugu weynaa ereyadii ay Puntland ka yidhaahdeen?
Ninka la yidhaahdo Xamse wuxuu yidhi oo ugu micno badnaa oo la dul istaagi karaa waxay tahay: kow, waxaa ka muuqatay horta nin guban oo wejigiisii carag ka muuqato oo aad u dhibsaday hadalladii Deni ku hadlay. Marka hadal tiro badan oo tarsaasiyaa ka soo baxay hadalkiisa waxaa ku jirtay marka 10,000 oo askari baan ka qoraynaa, ka badan baan kasii qoraynaa, xuquuqdoodaan siinaynaa, ha qarxa Deni, wuxuu raba ha sameeyo, muxuu samayn karaa, ha qarxo, ha qarxo. Hadalladiisu intaasaa ugu macno badnaa waa Xamse. Ninka la yidhahdo Xasanna laftigiisa caro xun baa ka muuqatay. Wuxuu yidhi maamulka dowladda Puntland ama dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka waa kala go'een. Gobolkaasi maamulkaas waxaa jartay nin la yidhahdo Siciid, nin baa ka jaray, danihiisuu ku fiirsanaya, dadka reer Puntland uma danaynayo. Waxaan dabcanay xiriir inaan la samayno, waa diiday, wanaag ma rabo. Caawa wax yar oo wada shaqayna ma jiraan, wasaarad wasaarad la shaqaysaa ma jirto. Waa hadallada siduu u yidhi. Si guud marka hadalka xigmadiisa loo raacana wuxuu ahaa Puntland waxba waa ka qaadi weynay, qorshihii aan kala hayn waa fuli waayey, Deni difaac buu naga xirto, waa nooga adkaaday, ninkaas lugooyo iyo dhibaato igu yahay oo qorshahaygiibuu hortaagan yahay, wixii aan rabayna waa ka fuli waaye. Hadalka xigmadiisa Xasan intaasuu ahaa.
Niyow laakiin xaggee Jibriil xaggee Laakiin Jibriil, laakiin xaggee iska qaban lahayd? Meesha ciidamaaba naga jooga oo gobol walba ciidan baa noo jooga. Warar kala duwan oo xilliyo kala duwan kasoo baxay wasiirka gaashaandhigga, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha qudhiisa iyo Puntland waa kala xadhka furanay oo waa goday sida saxaafadda qaar tabinayaan. Xaggee baashu iska qaban lahaday?
Suldaan, waa waxyaabaha caddaynaya inaysan meesha waxbaba ka jirin. Waxa la sheegaya inaysan waxba ka jirin oo macno lahayn oo been tahay waa waxyaabaha caddaynaya. Sidee u go'i kartaa Puntland ama adigu gacantaada uga bixi kartaa haddaa ciidan ku dhex leedahay? 8 bilood haddaa mushaar ciidan ku siinaysa, meeye ciidamadu? May qabtaan meesha la wareegaan oo gacanta kuu soo geliyaan? Macnaha inaysan waxba ka jirin waxaas ee dhaqaale la rabay in wax lagu burburiyo oo la dirayey oo laga cunaya ninkan inay jirto, wixiina waxba tari waayeen bay caddaynaysaa. Waxay kaloo caddaynaysaa raggii wax ka qaatay in ay ku soo fashilmeen oo caawa uusan waxba ka hayn. Wixii ugu dambeeyey uu oran karay buu yidhi. Caawa maaqa wejiga Xasan ina aragtay, meesha hadalku waa ka soo bixi la'aa, carada ka muuqatay iyo qaracanka siduu ahaa. Marka dhibka haystaa wuxuu yahay Puntland waxay hor taagan tahay hamigiisii ahaa dastuur asagu samaystay, doorasho asagu samaystay iyo dalkaanu kursiga iska fadhiyo. Intaasba Puntland baa hor istaagtay. Jubbaland oo uu qabsan lahaa Puntland baa difaacaysa, military, siyaasiyiin iyo dhinac walbaba. Beeshii caalamkana Puntland baa kusoo kicisay. Mar walba uu hadlana tilmaam baa Puntland loogu soo qaadanaya. Marka Puntland waxay noqotay caqabadda hankiisii hortaagan. Si qorshe walbuu isku dayay inuu uga adkaadana waa u socon waayo, dhaqaalo walba uu ku bixiyena waa u shaqayn waayo. Waa ka badan tahay 150 milyan oo dollar sidaan xogaha ku hayo. 3dii sanoo lasoo dhaafay lacagta uu ku bixiyey inuu Puntland ku dhibaateeyo oo u shaqayn weyday, si walba ula dirira. Marka waa halkaa meesha Xasan laga haysto. Waa nin guban ay soo geli waayeen Puntland, qaybna guryo ku xiran yihiin, qaybna Laascaanood ay soo dhaafi la'yihiin.
Waayahay.
Wixii uu sheegayay maleeshiyaad iyo waxbaan ka samaynayaan ay noqdeen huuhaa iyo asaga sawirro lacag looga cunayay, caalamkiina ku soo jeedo, Soomaaliyana la qaybsatay oo la leeyahay meel nabada oo dowladnimo ka jirta Soomaaliya Puntland baa jirta oo nidaam ka jiro iyo sharciyad. Marka Puntland arrinta xusidda intaasay daarnayd, hadafkuna sidaasuu ahaa. Ciday iska dhaadhicinaysiiyey, ciday Soomaalinimo tusisa ma jirin, laakiin loolanka siyaasiga oo socday baa sidaas ahaa, doorkeedii bayna qaadatay. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikhna caawa waxaa qaracan ka keenay waa waxyaabahaas aan kasoo sheekeeyey, arrimahaas la goosgoosiga jirka boodda lagu ciyaarayay meesha siyaasadeed, jirka boodadii baa laga badiyey. Caawa marka wuxuu taagan yahay waxaa aragtay inuu ku hadlo meeshii ugu dambaysay weeye. Kan kalena waaba la yasayba, asaga waxa sii haysta waxay tahay waa nin boog leh, waa nin jawaab. Marka horena madaxweyne Deni buu ahaa ninkii yidhi xoghaynta magaca u bixiyey oo yidhi shaqadiisii baa la haystaa. Haddana xalay waa ninkii keenoo yidhi wiilkaan ula hadli mahayo, odaygaan la hadlaya. Marka waa qaracan ninkiina boosishinka ku fadhiya waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, weliba waa nin Daarood oo booska Daarood ku matalaya. Marka halka ilaa heerka yasmaa inay gaarto waxay ka taagan tahay qaracan.
Ayuu matali karaa, ayuu wax siin karaa, ayuu macnaha suu hadda u hadlayey waa de wax lagu tilmaami karaa ma jiraan. Si aad u hooseyso kan ra'iisul wasaaraha sheeganaya u hadlay, u jawaabay, waxaan waxba u dhimi karin Puntland. Hadda caawa hadalka ay ku hadlay Xamse, uu Xasan ku hadlay, Puntland mar kale Deni waxay siisay taageero. Dadka reer Puntlandna waa midaysay. Tushuush yar hadduu jirana kuwaa ka baxa. Qof walbana difaac buu xirtay, meeshuu difaac ka xirtay. Kow, waxaa u caddaatay in Xasan uu Puntland xumaan la rabo xun. Laba, wuxuu caddeeyey wax xiriira inaysan ka dhaxayn Puntland iyo dowlad federaal wax la yidhahdo, waa la kala tegey. Saddex, wuxuu caddeeyey inuu asagu maleeshiyaad iyo kooxo ku abuuraya Puntland oo uu leeyahay 7 bilood, 8 bilood baan lacag u dirayn. Afkiisuu ka qirta oo beesha caalamka horteeda uu ka qirta. Marka Xasan, anigu waxaan qiimeynteyda markaan xataa dhexdhexaad iska dhigo, runtii waa laga badiyey jirka boodada siyaasadeed. Deni baana ka badiyey, sababtoo ah waxa weerarka ahaa Xasan buu ahaa, difaacuna wuxuu ahaa Deni. Difaacii baa adkaaday, weerarkii baana la jebiyey. Waana fahmi karnaa haddii adoo weerar haddii lagu jebiyo jabka ku gaaraya. Caawa Xasan wuxuu taagan yahay inuusan sharciyad haysan, dastuur hayn, aqoonsi hayn, Xamar maahana meel kale uusan hayn oo beeshiisu degto, Koonfur Galbeed ay burburtay, Hirshabeelle aysan jirin, Galmudug aysan jirin, Jubbalandna ka tagtay, Puntlandna bannaan taagan tahay. Caalamku Maraykanka ugu dambeeyeyna uu ciidamadii maantay uu ka joojiyey lacagtii uu ku taageerayay Midowga Africa, si cadna u yidhi: annagu Midowda Dambe Africa ciidan dambaan lacag siinaynaa ma jiraan. Soomaaliduna hadday dalkeeda iyo dadkeeda ka fekerayso, mucaaradka iyo dowladda iyo qabiilooyinka intay heshiiyaan xal ha u keensadaan dalkooda, haddii kalena nabaday. Reer Yurub baa ka horreeyey oo wasiirada kusoo rogay safaradii ka joojiyey.
Waayahay.
Waa kugu socodsiinaya.
Waayahay. Waayahay, haddii dhinacan kale Puntland la aado, baryahanba waxaa lagu dhaliilayay Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni in dagaalada Xamar uga imaanaya si uu isaga baaciyo inuu si wacan uga howlgalo midnimadii iyo wadajirkii ummadda.